Maamulka degmada Cali Xaydh ee gobolka Awdal ayaa waxa ay si rasmiya maanta u bilaabeen master plan-ka degmada Cali Xaydh oo ka mid ah degmooyinka sida fiican u soo koraya. Naqshadda master plan-ka degmada Cali Xaydh oo ah mid aan noociisa horey looga fulin magaalooyinka Somaliland ayaa waxaa gacanta ku haya oo ka fulin doona degmadaasi injineero ka socda shirkadda Nasri Consultancy Firm. Ugu horeyn, xubno ka mid ah maamulka degmadaasi iyo mas-uuliyiin kale oo madashaasi ka hadlay ayaa waxay yidhaahdeen:
Maanta halkan waxaan iskugu nimidnay, aan halkan inu taagannahay hawshii master plan-kii degmada oo aanu degmada dhan oo maanta aan mas-uuliyiinta ka nahay. Master plan-keega hadday noqoto, town plan-keega hadday noqotaba, maanta hawsheedana halkan u joogno. Intaanu halkan iskugu nimaday dhammaantiin, hadday injineero noqoto, hadday gudoomiye noqoto, hadday gudoomiye noqoto, hadday noqoto dhammaan shaqaalii dowladda hoose degmada halkan u taagannahay. Runtii waa intaa. Insha Allah biidnillahi karim waxaan rajeynaa hawsha aanu gacanta ku haynay asaaka aanu bilownay inay sidaa isaga ka qurux badan baa.
Cali Xaydh waxay ahayd degmo, balse town plan saxa may lahayn, laakiin maanta wuxuu Ilaahay noo aqbalay, uu noo suurageliyey in town plan saxa aan ka dhaqaajino insha Allah. Waddo xumo zaayida, dhulkoo isku qasan oo isku laaqan, jigooyinkii magaalada dhexdeedii oo meel kasta laga gooyey. Marka taasna waxay u baahan tahay master plan saxa, taana insha Allah hagaagi doontaan ayaan rajeynayaa.
Runtii aad iyo aad waxaan si gaaro mar labaad u mahadnaqayaa injineeradaas cilmiga casriga ah maanta ka bilaabay degmada Cali Xaydh oo ah degmo curdina oo iminka bilaabmaysa oo waxa weye laakiin si xawliya ku socota. Runtii waxaan uga faa'iideysanayaa fursaddan inaan baaq uga diro degmada Cali Xaydh dadka ku nool iyo cidda soo heegsan doontaba inay la shaqeeyaan maamulkooda cusub ee aad aad iyo aadka mataqaanaa horumarka u jecel, dadaalaya. Runtii waxa weeye, Soomaali waxay tidhahdaa "Far keliya fool ma dhaqdo." Marka maamulka haddaana la is ag taaginna waxba ma suurto galayaan. Haddaanan lala giraangelin hawsha uu wado oona lala istaagin oona waxa weeyaan inayn oday, islaan, inan, caruur aanan la isku ag taagin, waxba ma hirgelayaan. Master plan-kuna wuxuu ka mid yahay nolosha qaybaha ugu muhiimsan buu ka mid yahay, waayo haddayna wadda jirin nolol ma jirta meeshaas.
Geestooda, injineero ka socda shirkadda Nasri Consultancy Firm oo gacanta ku haysa master plan-ka degmada Cali Xaydh oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaan magaalada Cali Xaydh u joognaa inaanu kambaniga Nasri ahaa, Nasri Consultancy Firm, inuu ka caawiyo degmada iyo maayarka iyo gudoomiye ku-xigeenka, gudoomiyaha iyo xoghayaha dhammaan iyo guddigaba master plan-ka magaalada. Magaaladu runtii aada u fidaysa, waxaa weeye guryaheeguna ay si xawliya ku socdaan, una baahan markaasi master plan ama town plan, iyadoo loo sameyn doono markaasi wadooyin kuwii waaweynaya highway-yadii iyo kuwii yareeyaa soo geliyay magaaladaba. Runtii waxa weeye master plan-kana wuxuu ka caawin doonaa inay dadku si niyadsan ay ugu goosan doonaan jagooyinka iyo dhismayaasha ay rabaan. Taasi waxay ka caawin doontaa mustaqbalka magaalada fiditaankeega, iyadoo runtii meelo badan oo u bannaan oo magaalada ay ku fida ay jiraan ayaa maanta anaguna waxaan halkan u joognaa runtii inaanu arrintaa ka caawino. Kolley waxa weeye bulshadana waxaanu methodkan isticmaalanaa ama habkan isticmaalanaa wuxuu noqon doonaa kolley mid la idhaahdo do no harm. Macnaha waxa weeye inaan cidna la dhibin, cidna waa dhibaato loo geysan, laakiinse haddana waddooyinkii la saaro. Waxaan ugu talagalay Cali Xaydh inay noqoto markaasi pilot. Pilot waxaan ka wadnaa macnaheedu waxa weeye bal inaan ku tijaabino qorshaha aan ugu talagalay in hadduu halkan ka shaqeeyo si loogu guuriyo magaalooyinka waaweyn. Marka waxaan doonaynay marka ka Cali Xaydh haddaan ku tijaabino uu shaqeeyo, waxaan rabnaa inaan u guurino magaalooyinka waaweyn. Kolley saasaan u qaadanay magaalada yar.
Haddii Alla yidhaah, waxa kale oo ay naga caawinaysaa shaqadani keliya maaha un master planning-ka markaa laleeyahay, maaha un guryaha. Dadku inta badan waxay moodaan in laga warramayo guryaha, guryaha keliya maaha. Waxa haddii Alla yidhaahdo nidaamkani markuu dhammaystirma uu dadka ka caawinaya qaabka biyogelinta iyo qaabka, maxaan ku dhahdaa, biyaha roobka iyo biyaha wasakhda leh magaalada looga saari kari lahaa ayuu aad u nooga caawin doonaa insha Allahu. Waxaan rajeynaynaa haddii Alla yidhaahdo, haddaanu nahay Nasri Consultancy, in qaybo badan oo insha Allahu Somaliland aanu ka fuli doono, maxaan ku dhahdaa, hawshan.
Ugu dambayn, duqa degmada Cali Xaydh Cabdiraxmaan Xasan Cabdalle Ibraahim oo isna halkaasi ka hadlay ayaa u mahadnaqay shirkadda Nasri Consultancy Firm, isagoo dhanka kalena ka codsaday bulshada degmada Cali Xaydh inay la shaqeeyaan.
Degmada aad fidaysa, maadaama ay sidaa u fidayso, ay ka jirto dhibaato badan oo ah waddaxumada, sida doono loo degayo, dadka oo aan cilmi badan u lahayn wadooyinku waxa ay leeyihiin, faa'iidooyinka ay leeyihiin. Ninku jagadii uu lahaa xataa haddayna waddo lahayn inuu qiimaheegu hooseeyo, haddii xataa laga iibsan lahaa, dee jaga bilaaba waddaana ay ku dhiiran mayso. Nimankaana naga injineerada naga aqbalay, khayr Allaha ka siiyo, miisaanka xasanaadka Allah ugu daro. Waxa ay tabarucaada noo soo sameeyeen aad baan uga mahadnaqayaa. Ta labaad, waxaanu bulshada reer Cali Xaydh halkan miidiyaha u marinayaa, waxa weeye waxaan joognaa wakti isbedelaya oo laga soo guuray nidaamkii hore ee dee aynu awal naqaanay dargada iyo cariishka yar ahaa. Magaaladeennima taasoo way qurux badan tahay oo guryaha cadcade dhaadheer baa laga dhistay. Gurigiioo qurux badan oo aan lahayn haddana jid loo soo marayo, meel meydkii lagala baxo, waa foolxumo tinteeda leeg. Iyaduna waxaan leeyahay oon halkan bulshada uga sheegayaa, quruxdu innaga inoo hadhaysaa, qiimaha ay degmadu leedahayna wuu inoo soo baxayaa. Inaad nagula dhiirataan sidaan anaguna ugu dhiiranay ka maamul ahaan, sidaan ugu dhiiranay anagoon hanti haynin, ood og tihiin inaanaan hanti hayn oo dhaqaalaha degmadeena aad ogtihiin, inaan ugu dhiiranay inay bal quruxdeeda iyo biladeedu soo baxda, inaad adinkuna nogala shaqaysaan.
Guddoomiyaha degmada Cali Xaydh oo dhowaan la soo magacaabay ayaa noqonaya guddoomiyihii ugu horreeyey ee ku dhiirada inuu dhaqaajiyo qorshaha master balaanka degmada Cali Xaydh. Waa Mustafa Xuseen Cabdi, Mustafe Garbo, wararka telefishinka Horyaal, degmada Cali Xaydh.